Kasoo qayb galay waa habeenkii ugu horreysay ee aan kasoo qayb galo dhaanto sidan oo kale ah. Marka maasha Allah, lama qiyaasi karo shucuurtayda.
Laba qaybood horaa dhacay, qaybtan waa qaybtii ugu dambaysay ee lagu kala qaadayay waxa weeyaan guulihii kala duwanaa. Dhallinyaro badanoo adigoo aad ka mid tahay ayaa ka soo qayb galay barnaamijkani ee tartanka. Hadda ka hor ma dhicin in tartan dhallinyarada loo qabto. Kan dhallinyaro ahaan sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad bay ii qancisa aniga, maasha Allah, guushan aad iyo aad baan uga helay, maasha Allah. Wallaahi exactly, anigu waxaan leeyahay ha lagu sii wado because of waa dhaqan aad u qurux badan, maasha Allah. Dhaqankeenana aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Adigu shakhsiyan ma kaa go'anta inaad dhaqanka kobciso?
Haa, anigu aad baan u jeclay, waxaa masleeyahay ha lagu qoro.
Ma Jigjiga unbaad uga timid ka soo qaybgalkeeda mise meel kale?
Maya, anigu waxaan ka imi qurbaha. Waxaan ka imi Jigjiga, kama iman hadda, saabaan ka imi hadda.
Waxaad u timid inaad ka soo qayb gasho?
Haa, hadda inaan ka soo qayb galo dhaantadan baan u imi meesha.
Okay, aad baa umahadsan.
Adaa mudan, walaalo.
Ugu horreyn walaal, adigoo aad u mahadsan, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Magacayga waxaa la idhaha Hodan, waxaan ka imaaday Hargeysa.
Hargeysa sababtaad uga timid waa maxay?
Dhaantada iyo dhaqanka Soomaalida inaan soo daawado. Laba tartanoo horaa dhacay, waan jeclaa inaan ka soo qaybgalo, laakiin way ii suurtogeli weyday. Iminkay suurto gashay, fasaxaan soo helay, soo waan ii imaaday.
Ilaah baa kugu sima inaad ka soo qayb gasho kama dambaystii. Bal shucuurtaada ka war adoo Hargeysa ka yimi.
Maasha Allah, wallaahi aad baan u faraxsanahay, I'm very happy.
Dhallinyarada Soomaalidu badanaaba inay kobciyaan dhaqankooda way ku adag tahay. In tartan dhallinyaro loo qabto, weliba dhaqanka ay ku tartamaan, saad u aragtaa?
Wallaahi si fiican oo fiicnaan lahayd. Anigoo iminka 18 oo ka qayb gelaya aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waan ka weynahay dadka loogu talagalay baan u malaynaya.
Inaad kobciso dhaqanka may kaa go'an tahay?
Aad iyo aad, dhaqanka dartii baan xaggan u imaaday, taraag dheer baan soo galay.
Aad baan ugu faraxsannahay idinkoo Hargeysa ka yimid inaad Jigjiga timaadaan oo barnaamij ka soo qayb gashaan. Maxaad u rajaynaysaan shacabkii Somaliland aad ka timaadeen, iyaguna say u kobcin lahayn dhaqanka?
Maasha Allah, laakiin xaggayaga dhaanta ma jirto. Xaggiinan dadka oo dhan ESTV baan wada daawanaa, waan jecelnahay Soomaalida Itoobiya, aad baan u jecelnahay, waan daawanaa dhaqankii.
Hargeysa sababtaad uga timid ayaan waa maxay?
Waxaan uga imida dhaantada darteed.
Jacaylaad u qabto dhaqanka?
Aad iyo aad.
Bal ka waran haddii aad ka soo qayb gashay tartankii qaybtiisa u dambaysay, aad u aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa, aad iyo aad baan u cajabsan.
Reer Hargeysa dhaantada TV-ga ay kula jabiyaan. Caawa adiga waxaad nasiib u yeelatay inaad goobta lagu tumay aad timaaddo. Ma is leedahay tartamada noocan oo kale waa loo baahan yahay?
Aad iyo aad baa looga baahanyay. Markaan ka arko TV-ga wax kale ayii la ahaa sacaa waaban dhex taaganahayba.
Ka waran qaybtan saddexaad ee kama dambaysta, muddo intee lag baad sugaysay?
In badan baan sugayey. Dawanigan u fadhiyaba caawana. Iminkaaban diyaaru nahayba inaan baranno oon ciyaarno oon Hargeysa ugu faano idhaan halkaas ka soo baranno Jigjiga.
Kan dhallinyar ahaan in dhaqanka la kobciyo sidaad u aragtaan?
Wallaahi aad bay u fiican tahay. Xilligaa markan intaan ahayn waxba maan aqoonba. Marka aad iyo aad bay wallaahi u fiican tahay.
Hargeysa markaad ku laabato maxaad kula laaban doontaa?
Waxaan ku laaban doonaa noo dhaantadii bartay.
Aad baad umahadsantahay.
Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxul dhaxadu taakoy, alla yadhanahan ku dhexgeeyahay.
Waxaan hadda u yeedhayaa dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal a soo galo madasha.
Kalgacayl saafiya sooryo kaaga dhigay. Sagal horay iyo sayma roobaa tahay, sahra qaaliyey suurad wacaanida. Santaroorka iyo suniya indha la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar sarkii layga siiyayey, kalgacayl saafiyaan sooryo kaaga dhigay. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. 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 Sadrigayga degto nafta waad saaciday, sahra nuuray adduunyada sama kuwaar. Sanada shanta ah waan ku sugayayo, soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye, soo dhawee cishqiga. Sadrigayga degto nafta waad saaciday, sahra nuuray adduunyada sama kuwaar. Sannada shanta ah waan ku sugayayo, soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye, soo dhawee cishqiga. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. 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 Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba.
In dhallinyarada tartan noocan oo kale loo sameeyo maxay soo kordhinaysaa?
Aad wax badan bay soo kordhinaysaa dhaqankeenna, waxyaalo badan aad waxbay noo kordhinaysaa. Dhaqan haddaan eegno, waxyaalahan hore aan loo isticmaali jirin maadaama imika la isticmaalayo, wallaahi aad iyo aad anigu waxaan dhihi lahaa kama sheekayn karo.
Adigu shakhsi ahaan may kaa go'anta inaad kobciso dhaqanka?
Waan jecelahay. Aniga xaafadayda, faamiligayga laba qof oon ka weynahay baa ku jira, way igu filan yihiin.
Barnaamijkii dhaqanka iyo dhaantada ee lagu magacdaray Qaryaandhoodaan ee ay ku tartamayaan 18 jiro da' ka hoosaysa, oo tartankana uu yahay qaybtiisa saddexaad kama dambaystii.
Bulsho badan oo daafaha dunida isaga timid iyo waddamada deriska ah ayaa ka soo qayb galay si ay goobjoog uga ahaadaan tartankani kama dambaysta cidda guusha ay qaadanayso. Waxaa ka mid ah gabadhan. Walaal, ugu horrayn adigoo magacaaga iyo halka aad uga timid inaad dhaantadani tartankan ka soo qayb gasheegaya.
Anigoo Mune Cabdilaahi Muuse ah oo ka yimiday magaalada Jabuuti, aan dhaantada darteedu imiday. Aad baan wallaahi ugu faraxsanahay dhaantooyinka iyo dhaqanka dib loo soo celinayo. Aad baan wallaahi ugu farxsanahay, farxaddeeda ma qiyaasi karayo hadda ahaan. Wallaahi xoog baan u faraxsanahay, ma garanayo waxaan dhahdo maanta.
Muna, dareen jacayl aad u hayso deegaankii iyo tartankan dhaantada ayaa Jabuuti kaa keentay. Adigoon shucuurtaada farxadeeda la soo koobi karin, bal tartankana qaabka u socda ka waran.
Wallaahi aniguna shucuurteeda soo koobi karayn aan maanta dalkayga aan ugu imiday dhaqanka wanaagsan ee la samaynayo, aad baan wallaahi ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhaqanku mid jiro oo joogo ahaado. Wallaahi waxaan dee carruurta iga yararaan farayaa inay dhaqanka adkeeyaan. Wallaahi xoog baan ugu faraxsanahay maanta shucuurtan. Waxaan leeyahay maga qof walba meeshuu joogo dhaqankiisa adkeeyo ayaan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim.
Tartankan dhaanto ama dhaqan ayaa lagu nisbeeyey, wixiisoo dhan arrimo dhaqameed, alaabo dhaqameed baa lagu samaynayey. Waxaa la isguddoonsiinayaa guulaha dadka kala qaadan doono xoolaha dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaalida. Kooxda ugu horraysa hal irmaan ayaa lagu abaalmarinayaa baa layidhi. Bal arrintaas sead u aragtay?
Wallaahi arrintaasi waa arrin aad ugu faraxdan aan ku farxay, ay ummadda islaameedna ku farxi doonto. Waxaan odhan lahaa un dee walaalayaal guulaysta. Anigoo ka hadlaya qabaleega Saraandhi, aan jeclahay inay reer Saraandhi guulaystaan. Wallaahi dee guul lahooyda maan odhanayaa, kolba qofkii hela guushu ha raacdo, ha ahaado dhaqanku mid jiro oo jooga ahaado ayaan leeyahay. Ummadda aan farayaa, qof walba meeshuu joogo ayaan saa ku farayaa.
Muna, shakhsi ahaan adigu may kaa go'anta inaad kobciso dhaqanka?
Wallaahi aad baan u farxi lahaa haddii aan anu ahaan dee aan samee isdhaahdo, aad baan ugu farxi lahaa, laakiin way iga hor samaysmatay. Insha Allah takalan baan isku eega hadduu Ilaah idhaahdo.
Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanaan ku dhexgeeyahay.
Hadda waxaan u yeedhayaa xaafadda lixaad, Heegan Baan baan u yeedhayaa, ha soo galaan xaafadda lixaad, ururka dhallinyarada Heegan Baan.
Cad lahayn baad ceebka may hidhan tahaye.
Cashiriyo xididkaba aqil sidii karow cad xalaala baa tahaye.
Sida dhaydacaaniyo iftiinaan cad lahayn baad ceebka may hidhan tahaye.
Cashiriyo xididkaba aqil sidii karow cad xalaala baa tahaye.
Calmashadii jacaylka dhacaha toobay awga uga caagay anfacade.
Anigaba cishqigaga calooshayda jiifa u ciloobay awadaaye.
Calmashadii jacaylka dhacaha toobay awga uga caagay anfacade.
Anigaba cishqigaga calooshayda jiifa u cidloobay awadaaye.
Allahunoy cadda nuura cirkudaa'ay caynadiisa.
Allahunoy canabkaygo cosobiyo meel u baadlo.
Cawaluulay cashaqayga xidigehay ku jeclaada.
Caleentiyo dogo cudku baxay caynadiiso.
Calafkuhu waa halkiise aan ciyaarnay codka soo dhii.
Ceeshaynu wadaagne aan ciyaarne cagta soo dhiib.
Allahunoy cadda nuura cirkudaa'ay caynadiisa.
Allahunoy canabkaygo cosobiyo meel u baadlo.
Cawaluulay cashaqayga xidigehay ku jeclaada.
Caleentiyo dogo cudku dhalay caynadiiso.
Calafkuhu waa halkiise aan ciyaarnay codka soo dhii.
Ceeshaynu wadaagne aan ciyaarne cagta soo dhiib.
Allahunoy cadda nuura cirkudaa'ay caynadiisa.
Allahunoy canabkaygo cosobiyo meel u baadlo.
Cawaluulay cashaqayga xidigehay ku jeclaada.
Caleentiyo dogo cudku dhalay caynadiiso.
Calafkuhu waa halkiise aan ciyaarnay codka soo dhii.
Ceeshaynu wadaagne aan ciyaarne cagta soo dhiib.
Cirko horay casarkiyo cagaharku iftiimaad caynadiisa leedahaye.
Sidii ubaxan bacayno cadceeduna haysaad caynadiisa leedahay.
Cirko horay casarkiyo cagaharku iftiimaad caynadiisa leedahaye.
Sidii ubaxan bacayno cadceeduna haysaad caynadiisa leedahay.
Wallaahi tartan aad u macaan weeyaan, waa mid farxad aanu kala soo qayb galannay. Ilaa hadda saacaddaa waan fadhinaa Haabana Stadium. Marka wallaahi farxaddayda ma koobi karnaba. Waxay ku soo kordhinaysaa shacabka iyo dowlad deegaanka horumar, nabadgelyo. Waxaan ku idhi dhallinyarada oo aan waxyaalo kale ku mashquulayn oo hidiyo dhaqankoodii hooye ku mashquulaya. Maanta nabad baan haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku shukri naqanaa. Farxaddayda lagama sheekayn karaba.
In dhallinyaro tartan lagu tartansiinay dhaqankooda loo sameeyo maxay soo jiidan kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa horumarkeenna, horumar bay ka qaadanaysaa iyo ma garanaysaa dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed oon burburaynin, oon baaba'aynin, iyo af Soomaaliga oon luuqadeennii naga lumaynin. Marka waa wax lagu hiran karo. Hadda ka horna deegaankeenna kama jiri karin. Marka xukuumaddeenna iyo maamulkeenna suuban ayaa taa inoo hirgeliyey. Waan garab taaganahay hiil iyo hoobaad.
Weli waxaan ku jirnaa dhaqankeena, weli waxaan ku guda jirnaa waa tartankii dhaantada qaybtii ugu dambaysay oo bulsho badan oo dunida dacalladeeda isaga timid oo iyagu ku faraxsan, gabadhana ka mid ah oo iyaduna la dhaantaynaysa. Ka waran tartankani dhaantada dhallinyarada da'dooda ka haysa 18 jirka loo qabtay, dhallinyaro ahaan saad u aragta adigu?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay, shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay because of Dhalinyarta ka yar 18 jir aad baan ugu faraxsanahay. Stadionku aad iyo aad buu shacabku u kacsan yahay shucuurtooda. Anoo ka hadlaya magaca dugsiga Wiilwaal, waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya, aad iyo aad baan idiigu rajeynaya insha Allah.
Ka warrama tartamadani laydin qabanayo, seed u aragtaan?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay because of shucuurtayada aad u kicinaysaa, because of maxaada dhaqankayagii waan kor u qaadaynaa, waan hirgelinaynaa insha Allah. Waxaan isleenan caalamka insha Allah idinku daydaan, kuwii ka noqda horyaalka Afrikana noqda insha Allah.
Wiilwaal ahaan ma isleedin hashii rimaneed waad qaadanaysaan?
Insha Allah waan rajeynaa. Haddii kooxaha kala qaadaana hambalyo, haddaan anagu qaadnana hambalyaan leenay.
Magacaygu waa Foosiye Feeraar Xaashi. Waxaan ka imi xaafadda Sero Andi. Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumaddayada sharafta badan, madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan kabaneydkiisa, dhammaan maxaa la dhahaaye marti sharafta isugu timi goobtan. Waxaan leeyahay wallaahi Ilaahay baa nagu simay nimcadan iyo farxaddan.
In tartan noocan oo kale la qabto maxay soo kordhinaysaa?
Wallaahi waxay soo kordhinaysaa maxaa la dhahaaye farxad iyo maxaa la dhahaye inaynu horumar gaadhnay, maxaa la dhahay diya dhaqankii aynu muujinnay. Maasha Allah, lama qiyaasi karo.
In dhaqanka la kobciyo iyaduna maxay dhiirigelin u noqonaysaa?
Iyo didiilay noqonaysaa dhaqankeenna oo maxaa la dhahaye lasoo xoojiyo, lasoo kordhiyo. Dee wax lasoo koobi karo maaha oo wax lagu dayan karo, maadaama oo dal kastaaba uu dhaqankiisa ku ciyaaro. Dee dhaqankeenna alxamdulilah, maasha Allah.
Da'yartan tartanka amaba dhaantooyin kala duwan ay soo madhigeen, sidaad u aragtay?
Wallaahi aad baan ugu farxay, maasha Allah, aad wax la soo koobi karo maaha, maasha Allah.
Xaafadda lixaad ururka dhallinyarada Heegan Baan ayaa ugu dambeeyey. Waan filayaa tartankan dhaantada ee loogu magac daray ciyaara dhaqameedka Qaryaandhoodan ayna ku tartamayaan dhalinta da'dooda ay ka hooseyso 18 jirka. Loolanku meel adag buu marayaa. Waa waqti xaadirkii hadda aynu kala saari lahayn ee kaalmaha hore ciddii ku guulaysatay ee abaalmarintii aanu shaacinay. Hashii ugubka ee rimaneed yaa lisi doona ayaa meesha taalla. Laakiin inta aynaan gudagelin kaalmaha dhinaca muusuqa, Nuur Caraale iyo Hodan Macalin ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yadhanahan ku dhexgeeyahay.
Xaaladdu wadna garaac bay maraysaa, wadnaha imaqashihii bal rig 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 rig. Ilaahu wadnaha inoo ilaali. Axmed Budul iyo garsooriyaashiisii habboon oo halkan taagan, talow maxay ku dhawaaqi doonaan? Allaahu yaclam.
Kaalinta saddexaad magaalada Jigjiga waxaa ku guulaystay sagaalaad, xaafadda sagaalaad. Moral, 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 moral. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga, Horseed Band. Kaalinta mo allama wadnahay xanuunaya, wadnaha, wadnaha.
Iyadoon cid kale la gaarin, anigu wadno isii xanuunaya. Kaalinta saddexaad yaa baxay? Sagaalaad. Yaa horta yaa isugu soo haray? Waa afraad, waa koowaad, waa Wiilwaal iyo xaafadayda. Ilaahu habboon khayr ka yeedhsii.
Xaafaddaasi sagaalaad ee magaalada Jigjiga saddex neef oo adhiya oo waxay leedahay noocii asalka ahaa, caano badan, caana adhi bay ka dhargi doonaan. Kaalinta labaad waxaa galay, alla wadnaha, kaalinta labaad, kaalinta labaad, kaalinta labaad, xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga. Kaalinta labaad waxaa gashay xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga. Waxay heleen sac caano lo'aad, macala subagii bay durduranayaan. Moral, moral, weli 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 weli.
Maxaa saddex kooxood bas kaalinta saddex koobaad u taagan? Waa saddex kooxood, waa afraad, waa lixaad, waa Wiilwaal. Saddexdaa kooxood baa kaalinta koobaad u taagan.
Aan ismaqallo. Waxaa la shiri doonaa kaalinta koowaad kooxda baxda, rash baa la shidi doonaa, damaashaad baan u samayn doonaa. Laakiin mid baan idinka codsanayaa, gabadhan aadka u jeclaa ee xaafadda lixaad ka socotay, farxadda, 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 mooraal xumo kaama doonayo. Mooraalka hayga jebin, xaafadda lixaad baan ka socdaay aga. Farxaddu dhan walba waa inay ahaataa farxaddu, waa inaad isdareensiisaan. Lixaaday, afraaday iyo Wiilwaalow, farxadda dareensiiya. Labada dhanba waa inoo farxad, kan laga guulaystay kan guulaystay waa farxad. Habboonay wadnaha.
Wadnahay dhagla weeyaan caawa. Kaalinta koobaad yaa galaya? Afraada, shanaad. Kaalinta koobaad waxaa galay dugsiga hoose dhexe Wiilwaal. Waxa uu ku guulaystay kaalinta koobaad, waxa uuna qaatay hashi rimanayd ee ugubka. Dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartankii ciyaaro dhaqameedka Qaryaandhoodaan. Dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ayaa ku guulaystay hashi rimanayd. Moral dugsiga hoose dhexe Wiilwaal, Wiilwaal, Wiilwaal.
Dhaantadu waxay socoto way soo afmeerantay. Tartankii dhaantada dhallinta 18 jirka ka hooseeya ee lagu magacdaray Qaryaandhoodaan ayaa la soo gunaanaday, iyadoo kooxda dhaqanka 18 jirka ka hooseeya saddexaad ay baxeen xaafadda sagaalaad, labaadna ay ku guulaysatay xaafadda koowaad. Kaalinta iyo hashii rimanaydna waxaa ku guulaystay
Dugsiga hoose dhexe Wiilwaal.
Run ahaantii tartankan waxa uu ahaa tartan innabaan caadi ahayn oo shidan. Kamaladiin, Wiilwaal waa inoo farxad guusheeda, si gaar aday farxad kugu tahay maadaama maamulihii dugsiga Wiilwaal aad tahay. Bal ka warran shucuurtaada.
Wallaahi shucuurtaydu aad bay u faraxsan tahay. Runtii marka aad isku day samayso inaad natiijo ka dhaliso ood natiijadiina gaadho, farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Guusha adigu ku soo gaartay ee kooxdaada Wiilwaal ka socotay ka sokow, dadaallada ay muujiyeen dhallintii dhammaan ka soo qayb gashay tartankan ka warran.
Wallaahi waxaa dee meesha ilmo yaro 4 jir ihi uu siduu u jebinayo aad dhaantada aad arkaysid, maxaad u malaynaysaa dhalinta kale? Maxaad u malaynaysaa dhammaan shanta kooxood ee meesha isku yimiday? Mid kastaba dadaal dheeri ah oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo kudayasho mudan ayay maaragtay muujiyeen maanta.
Kamaaludiinow, tartankani dhaantada ee dhaqanka lagu xoojinayo oo ah markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida ama meel ay Soomaali degto lagu sameeyo, sidee muxuu ku soo kordhin karaa, muxuuse isbeddel keeni karaa?
Isbeddel wuxuu keeni karaa, waxaan u malaynayaa iminka aaladaha casriga ee la isticmaalo ee dhallinyartu inta badan ku sheekeystaan, Facebook baa ka mid ah. Isagaad ka arki kartaa af Soomaaliga waxa ku hadla ee dhulka guudkiisa dul joogaaba wax kale kama sheekaynayo, tartankanuu ka sheekaynaya. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu hormood nahay, ay ku tusaysaa dhaqanka aynu gacanta ku haynaana uu yahay ku aan inaga fakanaynin marnaba.
Magacaygu waa Raage Cismaan Cawaale. Waxaan ka tirsanahay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Wiilwaal Bandi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama kaalintii koowaad aan galnay, aan maalmahanba sugaynay. Horena waan u sheego inaan hasha maalayo, waana rajaynaya Ilaahayna uu ii dhabeeyey. Dhallinyarada da'dayda la eg ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa ka yarba waxaan halkan fariin uga dirayaa inay hidaha iyo dhaqankooda kor u qaadaan, kuwa yaryarna ay ku ababiyaan, kuwa waaweyn inay jebiyaan inta iskiiniyaashii waxyaalaha laga baxo. Aad iyo aad baan u faraxsana caawa, shucuubtaydan lama soo koobi karayo.
Tirniinka fara badan, daal fara badan, hanti fara badan baa gashay in ay koobka qaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa kooxihii aanu saaxiibo ahayn tartanka nagula jiray, qolo walba halkanaan uga mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan badino, waanan ku hami weynen. Intaas kaga baxay. ESTV aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay dhalinyarada da'doodu ka yartahay 18 jirka ay ugu tala galeen barnaamijyo ka soo jeedinaya waxyaalaha dhaqamada xunxun. Aad iyo aad baan ESTV ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta wixii aan usoo tabcay, aan usoo daalay, aan ka fikiraya habeenay dharaan aan u tabcayay inaan guusha helo. Waxaan leeyahay walaalahayga kale guuleystay, aan ka guulaystana, kubaddu waa bar madow bar cadaan ah, waa la kala guulaystaa, goolkuna waa hal qofku kaga horeeya. Marka waxaan leeyahay iyagana waa sidaas, annagana farxadda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhaqanka xaggan maayo, waan sii wadi doonaa insha Allah, guul baan rajaynaa.
Raxiim, magacayga waxaa la dhahaa Xamsi Khadar, waxaan ka socdaa xaafadda sagaalaad, kooxdaydana magaceeda Horseed. Maanta waan faraxsanahay haddaamaan baxnay kaalin saddexaad. Aad iyo aad baan u faraxsanahay haddaamaan saddexda kooxood ee soo baxdaan ku jirno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Anfacadiya wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadabad hurdadihii u ilawe.
Anfacadiya wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadabad hurdadihii u ilawe.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Laba laba alalaysu raaciyey alaylay waaha alalabadeena.
Laba laba alalaysu raaciye alcawawaha alalabadeena.
Laba laba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Laba laba alalaysu raaciye alcawawaha alalabadeena.
Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariirow alla hurdakaha allalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariiray alla hurdakaha allalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariirow alla hurdakaha allalaadi waaye.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada.
Allahan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla labxadaada.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada.
Allahan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla labxadaada.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Allah.
Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yadhanahan ku dhexgeeyahay.
Yardhuuboy dharaartaynu kulanay baa laydhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Markaad xidhaatay iyo boqolkiyo dhacla marka dhowra jacaylkaagu igu dhibcaa. Hamarin dhalaalka akama dhargo dhulgobeeday markaan ku dhugtaan dhaygago. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo dhadhaban madhigo dheelowga idilay. Yardhuuboy dharaartaynu kulanay baa laydhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Markaad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla marka dhowra jacaylkaagu igu dhibcaa. Hamarin dhalaalka akama dhargo dhulgobeeday markaan ku dhugtaan dhaygago. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo dhadhaban madhigo dheelowga idilay. Qosolkaadiigu dhaawacday madhigay maxaa dhuux garaacmaya. Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhadhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Dhulkilagana hitaanka dhexfaafiyo dhulguniyo adaankaaga imidano. Dhaxamaha dartaa kama dheelmade yaxyaduboy dhammaystiranay soo dhowo. Caashaqaaga idhalaan rogay gaarigo aan dhasheeda yarmaan ku dhintaa. Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhadhamada la'aanta ma dhuuyan karo.
Ka dhowra jacaylkaagu dhilcaa.